Doorashooyinka dowladaha dhexe ee waddankani Britain ayaa waxa ay maalintii shalay ay ka dhaceen goobo badan oo waddankani ka mid ah, islamarkaasna tirintii ilaa iyo haatan waxaad moodaa in ay xisbiga Conservative-ka ay dhumiyeen 800 oo kursi oo ka mid ah dowladaha dhexe ama kansalarka. Sidoo kale xisbiga Labourka ayaa waxa ay dhumiyeen kuraas badan, islamarkaasina ay muuqato in xisbiga kale ee lagu magacaabo Liberal Democratic-ga ay ku guulaysteen ilaa iyo haatan 545 kursi. Tirinta iyadoo weli ay sii socoto ayaa waxaa muuqata in xisbiga Conservative-ka iyo Labourka ay dhumiyeen kuraastaasi. Sababta ugu weynna waxa ay tahay arrimaha Brexitka, habka ay markaasi ay u maamulayaan labadaas xisbi. Weli maadaama ay socoto tirintii ayaana waxaanan suurtagal ahayn inaan idiin soo gudbino habka ay kusoo gabagabaysmaan doorashooyinka dowladaha dhexe ee waddankan Britain, laakiinse waxaa muuqata in xisbiga Conservative-ka jab weyn uu halkaas uu ka qaaday, halka ay xisbiga Labourka iyaguna ay dhimiyeen kuraas aad u tiro badan. Liberal Democratic-ga iyo xisbiyada kale ay markaasi ay ka mid yihiin Brexit Party ayaa waxa ay ka faa'iidaysteen daabacsanaanta iyo burburka haatan dhexdooda ka taagan xisbiga Conservative-ka iyo Labourka. Dhakhaatiirta waddankani Britain ayaa waxay aad iyo aad ay kaga walaacsan yihiin blood pressureka oo aad ugu sii kordhaya bulshada ku nool waddankani Britain. Dhakhaatiirta ayaa waxa ay sheegeen muddooyinkii dambe dadka ay markaasi ay ka baarayaan blood pressureka uu kor u kacay, ayna kor haatan u dhaafayaan 45% bulshada ku nool waddankani Britain in lagu arkay blood pressureka. Blood pressureka ayaa waxa uu keenaa in qofka uu markaasu heart attack ama stroke uu ku dhaco, taasina ay keento in ay dad badani u geeriyoodaan xanuunka wadnaha ee waddankani Britain. British Heart Foundation ayaa waxa ay sheegeen in muddooyinkii dambe ay wacyigelin aad u ballaaran ay u gudbinayeen bulshada habkii ay markaas ay kaga hortagi lahaayeen dhibaatooyinka ba'anu haatan uu keensaday blood pressureka iyo wadna xanuunka. Dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay ka codsadeen inay arrintan ay wax ay ka qabtaan, islamarkaasina haddii ay dowladda ay wax sidaas aysan ka qabanin ay kaysan doonto in NHS tu aysan awoodin in ay daaweeyaan dad badan oo xanuunka blood pressureka haatan la ildaran. Bank of England ayaa waxay maanta ay ku dhawaaqeen in ay doonayaan in la badbaadiyo beniga, waa lacagaha yaryar ee waddankani Britain. Madaxa sare ee Bank of England ee waddankani Britain ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii dambe ee aad ay u yar tahay isticmaalka beniga, taasina aysan faa'iido aysan ugu jirin dhaqaalaha waddankani Britain. Waxayna sheegeen in ay xoogga ay saari doonaan in la isticmaalo beniga, haddii kale waxaa kordhi doona in lacagta waddankani Britain ay dhulka ay sii gasho. Dukaamada waaweyn iyo dukaamada yaryar ee waddankani Britain ayaa waxa uu sheegay in lagu qasbi doono in alaabadaha ay markaasi iibiyaan ay ku daraan si ay markaas u noolaato lacagtani. Louis Farrakhan oo ah ninka muslimiinta waddanka Maraykanka ugu codka dheer ayaa Facebooka iyo Instagram-ka habeenkii xalay waxa ay ku dhawaaqeen in gebi ahaan beejajkooda la damiyey. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii Facebook ay bilaabeen in ay si gaar ay u eegaan dhaqdhaqaaqa dadka isticmaalaya Facebooka iyo Instagram-ka, ayna doonayaan in laga joojiyo ragga codkooda uu markaasi bulshada sida wanaagsan u ogolayo. Facebook ayaa waxa ay sheegeen in laga bilaabo haatan aanan la ogoleyn ragga markaasi dhibaatooyin caalamka ku kordhinaya, siiba ragga ay markaasi ay ka mid yihiin Louis Farrakhan. Haatanna waa xubinteenii Kickoff.
Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxda Arsenal ayaa habeenkii xalay kooxda Valencia 3 gool iyo 1 ugu awood sheegatay cayaaraha UEFA ee qaaradda Yurub. Kooxda Arsenal ayaa waxa ay ahayd kooxda cayaarta aad iyo aad ugu wanaagsaneed, islamarkaasna u suurta gashay in ay saddex gool aad u qurux badan ay ka dhaliyaan kooxda Valencia ee wadanka Spain. Cayaartaas ayaa waxay kusoo gabagabooday Arsenal oo 3 gool iyo 1 ugu awood sheegatay kooxda Valencia. Laakiinse kooxda Chelsea ayaa habeenkii xalay 1-1 barbar dhac ay isku dhaafi waayeen kooxda Frankfurt ee wadanka Jarmalka. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii wadankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee wadankani Great Britain. Wararkani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga waxaa fududeeyey shirkadda Salim Travel and Tourism oo haatan idin diyaarisay package ku saabsan magaalada Dalaman iyo Antaliya ee wadanka Turkiga, sidoo kale fiisooyinka bisha barakeysan ee Ramadan.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.